Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Yuusuf Jaamac, ayaa xadhiga ka jaray xanaanada caafimaad ee deegaanka Coodanle oo ka tirsan degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Xanaanadan caafimaad oo dhismaheeda hirgeliyey samafale Nuur Cabdi Jaamac Cali oo ka mid ah qurbajoogga reer Somaliland ee ka soo jeeda deegaanka Coodanle, una dhaqdhaqaaqa arrimaha samafalka iyo horumarinta arrimaha bulshada. Daahfurka munaasibadan xaruntan caafimaad ee hooyadiiyo dhallaanka oo lagu qabtay barxadda hore xanaanadaasi waxaa ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Yuusuf Nuur Cabdi Jaamac, hirgeliyaha goobtan caafimaad iyo koox dhakhaatiiroo la socday. Ugu horreynba waxa ayba furay hadalka islamarkaana ka warbixiyey marxaladihii ay la soo martay hirgelinta iyo dhammaystirka xanaanadan caafimaad ee deegaanka Coodanle samafale Nuur Cabdi Jaamac oo ah aasaasii hirgeliyey goobtan caafimaad, iyo sidoo kale odayaasha deegaanka Coodanle, Suldaan Xasan Mataan, cuqaal iyo waxgaradka deegaanka Coodanle, maayir ku-xigeenka golaha deegaanka Buuhoodle Mustafe Cabdi Canyaale, guddoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Turkunaman, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Yuusuf Jaamac. Waxaynay dhammaantood ku dheeraadeen muhiimadda ay deegaanka u leedahay xanaanadani, iyagoo si weyn ugu mahad celiyey Nuur Cabdi Jaamac oo ah aasaasaha dhisay xaruntan caafimaad ee deegaanka Coodanle. Waxaana isuduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer ka codsadeen inuu ka caawiyo shaqaalaha iyo daawooyinkii xaruntani iyo sida ay u sii shaqayn lahayd. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Wallahi lama soo koobi karo, waayo horta maan sugaynin dadka intan leeg, tiradan leeg ee reer Coodanle majoritygoodu yahay ama inta ugu badani ay tahay ee Qoorlugud ka yimi. Wallaahi maan sugaynin, maskaxdaydana may gelin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha idinka siiyo. Xanaanadani sidee bay ku timi? Horta Dalmaax ma jooga maanta? Meeyi Dalmaax? Waxaan u malaynayaa 2014kii bay ahayd, aniga oo soo noqday oo Ingiriis ka soo noqday oo hooyo soo eegay ayaa waxaa isagoo oo ordaya oo degdeg, maxaa la yidhaha, degdegsan oo aad u werwaraya guriga noogu soo galay Dalmaax, daaraddii hooyo. Wuxuu yidhi, "Nuur ma joogaa?" "Haa, waanu isa salaannay." Wuxuu yidhi, "Gaadhigaaga ii dhiib, Nuurow." Adeegad waxaan adeer, gaadhiga maxaad ku falaysaa? Inan yaroo aan dhalay ayaa dab ku gubatay oo gacanta ka gubatay. Dabeetana xanaano ma lihina, waxaan u qaadayaa Balidhiig oo noogu dhow. Xanaanada horta maalintii ay qalbigay ku soo dhacday maalintaasay ahayd. Runtii odaygu markuu intaa ii sheegay, dee horta furihii waan siiyo, meel laga hadlaba lamaba joogaba. Laakiin magaaladii baan gala aniga oo aan waxna isu sheegin, dadkii maaragtay aan yara weydweydiiyey su'aalo, bal waxa ay yaalla meesha. Waxaan soo ogaaday inaanay waxba oolin runtii. Wallaahi xaqiiqatan aad bay ii taabatay runtii. Maalintii aan halkii aan kaga tegay odaygii aan ogaaday inaanay meesha waxba oolin, horta maalintaasay xanaanadu runtii calooshayda qalbigaygaba ay ku soo dhacdo. Naftaydana waxaan idhi, war intii aan anigu carruurtayda guri u dhisi lahaa cad ama Hargeysa ka dhisan lahaa ama aan Burco ka dhisan lahaa, waxaan soo hormarinayaa danta Coodanle, danta guud ee Coodanle. Maanta xanaanadii way noo dhisantaa. Xanaanada haddaba yaa loo dhisay? Waxaa loo dhisay reer Coodanle iyo in allaale iyo intii inoo dhow.
60-kaa sannadood xanaano muu lahayn. Maanta waxaa nasiib u yeeshay inuu dhiso, markuu inuu dhiso Nuur Cabdi Jaamac. Waxaannu leenahay jasallah khayr. Waxaan leenahay isuduwaha, isuduwe, waad ku mahadsan tahay shaqadii ballaadhnayd ee aad haysay. Haddaad maanta annaga jaanisna siisay, waxa weeye laga bilaabo berrito meeshaas meel dawladaysan waa inay ahaataa oo alaab qalabkeedii, shaqaalaheedii, wax waliba u dhawan. Wasalaamu calaykum.
Waan u mahadnaqayaa Nuur Cabdi Jaamac oo 60-kaa sannadood ee Coodanle jiray aanay u suurtogelin in xanaano dad laga dhiso, oo kii koowaad ee ku guulaystay Ilaahay ka dhigay. Gobonnimadaa iyo madaxnimadaa Ilaahay baa bixiya. Waxaannu ka soo jeedaa reer telin jiray. Aakhirana Ilaahay jannada halka u wanaagsane Jannatulfirdowsaha kugu casuumo, ifkana Ilaahay Ciise ha kugu nooleeyo.
Isuduwe, sidaad la socoto, deegaankan Coodanle waa deegaanada ugu fogfog gobolka Togdheer.
Waa degaan ay hayso baahi aad u ballaadhan oo caafimaad. Bulshada intaa leeg baa ku nool iyo in saddex jibaarkeed iyo shan jibaarkeed leeg oo ku nool miyiga. Haddii maanta Ilaahay inaan khayr qaba noo diray oo xanaanadii naloo dhisay, waxaannu ku ilaaweynaa waddadii dheerayd iyo dhibkii aanu soo marnay, iyadoo sida ugu dhaqsaha badan naloo qalabeeyo, shaqaalaheeda noola bilaabo, dawadeeda naloo keeno, ayna anfacdo.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa, Ilaah baa mahad leh, inanka inoo dhisay dee madasha aynu maanta tubannahay, Nuur Cabdi Jaamac. Suduwaha caafimaadka waxaan ka codsanaynaa inuu noo qalabeeyo, deg deg noogu qalabeeyo.
Isuduwuhu ballanqaad wanaagsan buu sameeyey, waxba fari maayo. Waxaa la yidhi isgareeyo lama gareeyo. Mar dad adigu isgaraysay oo tidhi waxaan helo iyo waxaan haabtaba waa shaqaynayaa, wax waa qabanayaa. Ta kale, reer Coodanle waxaan leeyahay, reer Coodanlow, waxaa laynoo dhisay waxtar aad u weyn. Ilaahay maanta wuxuu u diray inankaa barakaysan, barakadaana wuu heli doonaa Ilaahay idamkiisa.
Waannu u ducaynaynaa Nuur Cabdi Jaamac, Ilaahay khayr ha siiyo. Jahliyadda kalena waxaan u sheegayaa ee deegaankan u dhalatay inay Nuur Cabdi Jaamac ku daydaan oo dalkooda iyo dadkoodaba wax u qabtaan.
Uga mahad celinaynaa Nuur Cabdi Jaamac, Allaha barakeeyo, oo u ducaynaynaa inanka noo qabtay ee noo dhisay xanaanada maanta aynu fadhino oo ah Nuur Cabdi Jaamac. Ilaahay adiga iyo waalidkaaba jannada ha geeyo.
Noor Abdi Jama has done something that actually the community has thought of the community and has done something very important for the community. And I pray that God bless him for the good work that he thought. He just did not think of himself, but he thought of the community. And the people of Orderly, you are blessed. Somaliland, we have found Somaliland to be a very peaceful, a very welcoming, a very good land.
Waxaan ballan qaadayaa, anigoo ka mas-uul wasaaradda caafimaadka iyo madaxweynaha qarankaba, wixii itaalkayaga ah, annagoo iskaashanana qurba joogtayada, annagoo iskaashanana Nuur Cabdi Jaamac iyo NHS qoladan ka socotay, annagoo mas-uuliyaddii dowladeed qaadanna, inaannu wixii itaalkayaga, hadday dawo tahay, hadday deeq tahay, hadday qalab tahay, hadday dhismo la ballaadhiyo tahay, inaannu sida ugu dhaqsaha badan aanu insha Allah idiin soo gaadhsi.
Ayaa la Ciga Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, deegaanka.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.